Maxamed Xuseen Roble, wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya, iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maantay safar ugu amabaxay magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyagoo kusii jeeda magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar. Ra-iisul Wasaare Roble ayaa casuumaad rasmi ah ka helay madaxweynaha dalka Masar, Cabdifitaax Siisi, isagoo halkaas kulan kula qaadan doono. Ra-iisul wasaaraha safarkiisa waxaa ku helinaya xubno ka tirsan golihiisa wasiirada iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana qorshuhu yahay intuu halkaa uu joogo wafdiga ra-iisul wasaaraha inay kulamo kala duwan la qaataan madaxda dalka Masar, jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Qaahira. Ra-iisul Wasaare Roble ayaa tan iyo markii lagu wareejiyey mas-uuliyadda amni iyo midda doorasho ee dalka waxa uu bilaabay soo celinta xiriirka Soomaaliya ee la laheyd dalalka qaar, kuwaas oo xiriirkoodu xumaa. Mahad Mutawakiil, 5 TV, Muqdisho.
Wargelin muhiim ah: dhammaan ardayda dhammaysatay dugsiyada sare ee dalka iyo waalidiinta ubadkooda la jecel waxbarashada waxaa lagu wargelinayaa in xarumaha Jaamacadda City ay ka socdaan imtixaanka aqbalaadda ee jaamacadda sanadkan. Jaamacadda City oo leh foundation program ayaa si toos ah u bilowday fasalada cusub ee sanadkan. Sidoo kale, ardayda ku guulaysata imtixaanka aqbalaadda ee jaamacadda waxa ay sanadkan helayaan deeq waxbarasho oo jaamacadda ah. Haddaba dhaqso oo isdiiwaangeli adigoo aan bixin wax lacag ah, ku hel deeq waxbarasho aqoontaada.
Qalinkaaga iyo aqoontaada ku hel deeq waxbarasho.
Wixii faahfaahin dheeraad ah, fadlan la xiriir 0616578898 ama 0617333877, ama booqo xarumaha jaamacadda oo kale ah degmada Hodan, Kilometer 4 iyo Kilometer 5, degmada Boondheere iyo degmada Cabdilcasiis. Ku dooro Jaamacadda City, tayo waxbarasho la hubo.
Taga, taga, taga City University.